Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, Magool ayaad nagala socotaan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, dowladda waddankii Iiraan oo markii ugu horreysay markaasay qaadatay mid ka mid a go'aamadii ugu qaraaraa oo ka dhana amniga dowladda waddanka Iiraan. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo isaguna fariin culus u diray dowladda waddanka Iiraan jeer ay soconayaan wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo dowladda waddanka Maraykanka. Donald Trump hanjabaada iyo digdigta mar walba uu dalka Iiraan ku hayo ma dhab bay ka tahay, mise waxa uu doonayaa in dowladda waddanka Iiraan wadahadalka uu miro dhalo oo sida Maraykanka ay rabaan laga helo? In wadahadalka uu miro dhalo wax caqabad ku ah dowladda waddanka Iiraan mise sidoo kaleeto dowladda waddanka Maraykanka, mise waxaa jirta labadoodaba ma ahe gacan saddexaad oo cadow ku ah heshiis ay gaaraan dowladda Iiraan iyo Maraykanka ayaa jirta? Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Wadamada Ukraine iyo Ruushka oo iyaguna duqeyn culus isdhaafsaday, iyadoo weliba iyana sidoo kaleeto magaalada Jineefa uu ka soconayo wadahadallo u dhexay Ruushka iyo dowladda waddanka Ukraine. Dowladda waddanka Ukraine reer galbeedka canaan culus ayay u jeedinaysaa. Ma waxaa la gaaray markii dowladda Ruushku ay qorshaysay in guud ahaanba ay la wareegto waddanka Ukraine? Maxaa soo kordhiyey duqeymaha labada dhinac isdhaafsanayaan? Maxaase dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya 5 sano kadib hadda mar kale dabka kusii shiday? Canaanta iyo cabsida iyo walaahowga reer galbeedku ma meel cidlaha ayuu yeelaa, mise Maraykanka laga baqayaa? Madaxweyne Vladimir Putin iyo xoogaga dowladaha reer galbeedku isha ayay isku hayaan. Faransiiska iyo Ruushka miyaa dagaal dhex mari doona? Maxay tahay walaaca gaarka ah ee dowladda Faransiisku ay ka qabto waddanka Ruushka? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka badda Iiraan oo isaguna goordhow hadal yaaba jiiriyey, hadalkaasi muxuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Maraykanka wixii kusoo kordhay wadahadalladaasna waanu dul maran doona, haddii Alla ka dhigo. Aadan baad u mahadsan tihiin. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Waxaan idinka codsanaya kanaalka inaad subscribe tiraadaan, la wadaagtaan saaxiibadiina, muuqaalkan aad aragtidiina ka dhiibataan. Saaxiibadayow, meel walba aad dunida ka jooggataan, baaba awqaatakum, waktiga ha idin wacnaado. Waa hagaag, aan ku hormarno dowladda waddanka Iiraan. Waxaad la socotaan tan iyo markii ay dhaceen duqeymihii markaa 2025-kii markii ay dhaceen oo xaaladda ay adkaatay, waxaa jirtay in dowladda waddanka Iiraan ay markaa hay-addan la yidhahdo Qaramada Midoobey ay u diiday in markaas ay soo booqdaan mas-uuliyiin sare oo ka socota hay-adda atomikada adduunka. Maxaa yeelay ninkaas sarkaalka ah ee la yidhaahdo Rafi la yidhaa oo hay-addaas hogaaminaya, waa AIEA la yidhaha hay-addaas, waa hay-adda nuclearka caalamka, tamarta dunida. Marka waxaa lagu eedeeyey marka inuu jaajuus ahaa oo Israa'iil iyo Maraykanka uu shaqaynayey, oo xitaa isagu hagayey, oo laabtoobyo isagu leeyahay iyo kombyuutaradiisu ayay weliba Iiraan sirdoonkeed intay u dhaceen ayay ka soo qaadeen. Marka wuxuu ahaa nin jaajuus u ah Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Sidaas daraaddeed marka waxaa markii uu sheegay weerarkii dhacay 1-dii bishii Juun 2025-kii ayay dowladda Iiraan si weyn uga carootay ninkan. Marka dhowr mar ayuu dalbaday xataa markii Maraykanka uu duqeyn Iiraan ka geystay inuu gudaha Iiraan soo galo, laakiin dowladda Iiraan waa diid. Waxay ku tiri ninkaas waa jaajuus, nama soo geli karo, totally ba meesha ma imaan karo. Aday tahay sheekada halkaasay taagan. Marka ninkan la yidhaahdo Rafael Grossi la yidhaahdo, marka maalin ka hor iyo waxa uu magaalada Jineefa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Qaraji. Wadahadallo dheer kadib marka dowladda waddanka Iiraan waxay ogolaatay in ninkaas waddankeeda soo galo oo uu yimaado goobihii. Marka su-aalaas weydiinaya, marka iyadoo hadda wadahadalladan ay soconayaan, ninkan maadaama Qaramada Midoobey ka socdo, Iiraan ay xitaa Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay la wadaagtay ninkan inuu jaajuus yahay oo dhibaato badan geystay oo uu nuclearka Iiraan basaasay. Laakiin Iiraan laftirkeedu waa moogtahay, waxaa la yidhahdaa doqoni kheer ma leh. Iiraan waa gob, Iiraan ma aha nin dhoohan ma aha. Iiraan waa dowlad soo jeeda, waa dowlad wax dhegdhegeyso waaye. Iiraan waa dowlad murakab ah waay oo ilaa shan iyo lix darajo oo iska soo horjeeda haddana is ilaashado weeyaan. Marka ninka waa hore dabagaleen, waxay ogaadeen inuu jaajuus yahay Qaramada Midoobey magaceed. Waana run, la socda Yeman hadda duqeymadii ka dhacay oo lagu dilay ra-iisul wasaarihii waddanka Yeman dhinaca dowladda xogaga Ansaarullah, iyagunbaa dowladda rasmiga ah ee Yeman ee waxaan kaloo calooshu shaqaystayaal weeyaan. Yaa dilay? Wakiilkii hay-adda UNICEF u sareeyey jaajus buu Israa'iil u noqday, wakiilkii hay-adda UNDP, wakiilkii hay-ad, yacni shan hay-adood oo waaweyn oo Qaramada Midoobay kuwa ka mid ah ayaan ogaaday nimanka ugu sarsarena jaajuusinahayeen. Ra-iisul wasaarihii dowladda waddanka Yeman ayagaa shirqoolay duqeyntii ugu dambeysay Sanca ka dhacday. Marka Qaramada Midoobay marka waa las ogaaday, waxaa la ogaaday nimanka hay-adaha ugu sarreeya inay Maraykanka iyo Israa'iil jaajuusin u yihiin. Marka Waxaad moodaysaa adiguna hay-ada Qaramada Midoobay adduun Iiraan waxaas weligeeday la socotay mogta, laakiin doqonta waxaa la yidhaha Qaramada Midoobe. Qaramada Midoobay nocaa weeye baa Qaramada Midoobay. Ada Qaramada Midoobay waa dad isku tagay, wada dan leh. Ninkan u shaqaynayana dan buu leeyahay. Marka adigu daacad baad iska dhigaysa, wax walba waa siinaysaa. Dadkiisii maxay ka dheefeen? Ilaah u naxariista Saddam Xuseen muxuu ka dheefay? Madaxuu gacanta saartay. Marka alaa xaal, ninkan marka imaashihiisa gudaha waddanka Iiraan hadda waa loo ogolaaday, sida uu warinayo telefishinka Alcarabiya la yiraa ee ay leedahay boqortooyada calooshada shaqaystayaasha ah, caloosha shaqaystada ah ee Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya haddaa maqashaan, Imaaraadka Carabta waxba ma dhaamaan. Ashaydaanu akbar thaniya lahaa, yaan laydin gaban, waxba isma dhaamaan, mujrimiin wey. Weliba waa iyagaa sii daran. Ilaahayow, maanta lowlaa Masar iyo Sacuudi Carabiya xabsiyadooda dah laga qaadi lahaa, shaydaanka cooda bilaysan lahaa, waxa kale iska daaya. Alaa inta xaal, hadda qodobkeena meesha ma joogna, aan warka kusii socono. Dowladda marka waddankeena waxay ogolaatay ninkan inuu gudaha soo galo. Ninkan danta laga leeyahay maxay tahay marka? Meeshii ilaan hadda 6 bilood, 7 bilood wax ka badan baa laga joogaa. Iiraan waa ka shaqaysay, kaamirooyinkeedii faasiga ahay ku rakibtay, waana la dayactiray sida la rabaa la yeelay. Waxaa la leeyahay marka ciidan baa lagu darayaa, intaa booqan kartaa, intaa booqan kartaa, intaa booqan kartaa. Muhiim ma aha markuu Iiraan ka laabto inuu yirahdo waa la ii diiday inaan booqdo iyo waxaa. Iiraan waxa ma qorto. Meel baa loo ogolaanaya, laleeyahay halkaa booqo, halkaasna booqo, halkaasna booqo, yacni meel kale ma tegi kartid. Sidoo kaleeto telefoonadiisii, alaabtiis markuu yimaadona si wanaagsan ayay ula soconaysaa dowladda waddanka Iiraan. Marka hadda waa loo ogolaaday sida ay shaacisay dowladda waddanka Iiraan. Waxaa loo ogolaaday ninkaas inuu tago dowladda waddanka Iiraan, islamarkaana uu soo arko dhibaatadii dowladda waddanka Maraykanka ay ka geysatay markaa dagaalkii ama weeraradii 2025-ka bishii Juun. Marka Maraykanka lagu qancinayaa mise Iiraan ayaa kaar kala ciyaaraysa? Isagu laftirkiisa miyaa la rabaa in magaranaysaa la qabto oo la yidhaahdo la fadeexayo, oo maadaama xogo badan ay ka hayaan, isagu laftirkiisa miyaa la rabaa in lagu yidhaahdo waan soo booqatay, sax, waan ku fashilayna, haddii kale xogtaad Israa'iil ka haysa meesha noo dhig maa la odhan doonaa? Ma aqaan. Kolley waa loo ogolaaday hadda, waynu arki doonaa insha Allahu tacala wuxuu kusoo qoray. Laakiin qaar ka mid a muxalliliintu waxay leeyihiin Iiraan ninkan in hadda xilligan oo weliba dagaalo laga baqayo oo xaaladdu culus tahay in hadda meesha la keeno, waxaa laleeyahay xoogaa ma wanaagsaneen. Laakiin Iiraan waxaa la yidhi umulin iyadaa ubadkeeda kaa og. Marka Iiraan marka iyadaa danteeda og. Iiraan dad la gaadi kariyo, dad la khiyaama kariyo, dad caloos shaqaystayaal ma ujeeday kolley ka leeyihiin, waana ku raacsanay. Midna ogaada, kanaaladeena inagu wixii xaqiiqo ah oo jiro waa sheegayna, laakiin haddii uu dagaal dhaco, safnaa fi safi Iiraan, inagu Iiraanaan taageeraynaa. Anigu yani dooq malihi. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay qofka muslimka ah, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyara. Qofka haddii muslim uu yahay dooq ma leh, waddadii Ilahay waa inuu raacaa. Anaada dagaalka Iiraan iyo Maraykanka hadduu qarxo, dabcan la socdo safka ana waa ogtihiine, safku Ilaahayna amray ayaan anagu nahay. Marka shaaa man shaaa wa abaa man abaa, ciddii diidaysa danki ma lihi, tii soo dhawaysan waa soo dhawanay. Laakiin taa marka idin leeyahayna mar walba inaan xaqiiqada tabiye kama weecanayo insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada. Marka waxaa haddii aad intaasi marka intaasi aan ugu gudubno, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow fariin culus u jeediyey dowladda waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay Iiraan haddii wadahadaladani ay fashilamaan in gacmaha ay madax saaran doonto. Waxa uu weriyey in tallaabo culus laga qaadi doono, waxaana uu ku yidhi is ilaali ayuu yidhi inaad fashilishaan ama wadahadallada lagu guuldaraysto. Haddii wadahadalladan ay guuldaraystaan, cawaaqib fool xun ayaa ka dhalan doona ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, siduu werinayo telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga. Marka Trump marka muxuu u hanjabayaa? Horta sideeda banaanba yani Trump waxaan hanjabaada iyo qaaqdan iyo faaqdan iyo saanuu ku yeelayaa iyo digdig, Iiraan waxba ku qaadan weyday. Iiraan waxay la soo baxday awood yaab leh. Iiraan waxay gobolka ku og tahay wiilal laysku halayn karo, rag rag dhaafay ayay gobolka ku og tahay. Si weyn bay isku qalabaysay, 47 sanay diyaargarooweysay, madaxdeedii la laynayey, khubaradeedii la laynayey, waana dulqaadanaysay. Waxaa la yidhahdaa qofka sideeda bannaan bani aadamka waxaa la yidhahdaa waxaa jirto maalin uu jawaabo. Waxay sabartaba 47 sano oo cunaqabateen gardaro joogtaa, saraakiisheeda oo gobolka lagu laayo ah. Hadda marka way diyaarsan tahay. Ma maqashay dhiiday gaarsinaysaa? Waa sida ciyaalku ay yidhaahdeen. Iiraan markaad waxay leedahay markan Allah iyo waxba dhowrsan mayne, dhagxaan soo daaray markan, bikulli maa namlik, waxaan haysan waa tuuraynaa. Welibana ogaada, xulafada iyada gobolka joogta hadda waadinkii la socdo laisma cashiqsana. Xoogag Ansaarullah reer Yeman iyo Jihaad Islaami Ciraaq joogtiyo dowladda waddanka Ciraaq iyo Libnaan iyo hadda dad badan ba waxay aaminsan yihiin xoogaga reer Falastiin iyo Xisbullah waa jabeenoo maalin walba la duqay, wax iskama dhiciyaan. Maya, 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 sidaa ma aha. Meeshaa qorshaa jira, waxbaa la og yahay, waxbaa soo socda. Waxaa la rabaa dagaalku sidiisa bannaanba maadaama uu duqeymi wax noocaasa uu yahay, Oo aanaadan meel la kala qabsanayn, waxaa fiican ninka jabhadda waxaa u roon inuu u tabaabushoodo dagaal dhulka ah oo laisgacan saaro. Marka nimankan marka qorshay soo wadaan, Xisbullah waxaa gacanteeda ku jira in ka badan 70,000 oo gantaal oo 30,000 oo ka mid ah hypersonic, sida qaar ka mid la werinayo. Qaarka Cabdimaalik Cadwaan oo kale wuxuu sheegayaa in ka badan 7,000 oo gantaal oo hypersonic-ga oo aanay yani niishaabkoodu seegin meeshii looga talagalay Xisbullah inay gacanta ku hayso, sida uu ka soo xiganayo sarkaal sare oo ururka markaa xoogaga reer Libnaan ka tirsan. Marka hanjabaada marka Maraykanka muxuu ka wadaa? Ma waxa uu hanjabaya wufuudda Iiraan, mise waxaa soconaya shirqool ah in dowladda Iiraan mas-uuliyiinteeda la afduubo ama diyaaradooda la soo rido? Waxa say waxay yihiin, qaar waxay ku leeyihin war Trump waxaas waa faatabakdiiso, wuxuu u bartay de moogtahay nimanka Carbeed oo caloosha waaweyn leh oo 24 saac intuu u hanjabo trillion. Trump taariikhda waa ninkii ugu horreeyay adduunkan 4 maalmood gudahood 5 trilyan oo dollar ka qaatay waa waddamada Carabta. Qayaam male, sharafi karaamo male, cizi iyo gobonimo male, yacni gun khayr male. Laakiin ogaada, iyaguna hadday haystaayo hubkoodana macno male. Hadda dagaal baa soconaya, rag wuu isxiniyo taabtay, hadday hoogayay tolbeelay leeyihin. Marka waa arki doonaa iyadoo sidii Almustacsim bilaahigii dowlal Cabaasi u dambeeyey oo kaleeto. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxda dhammaan caalamul islaami maanta joogto in inta cadowga uu qabto in xaraati lagu dilo, lianna way istaahilaan. Adduunka iyaguna isma difaacayaan, ummadduna ma difaacayaan. Caalamul islaami markaan leeyahayna waxaan ula jeedaa anigu calooshu shaqaystayaashaan ula jeedaa, kuma negani ragga Iiraan iyo xulafadeeda. Waa rag isdiyaariyey oo wax iska dhicinaya. Maanta ummadda muslimiinta adduunka joogta, war dad wax iska dhicinayo maya ku dhici kara Iiraana jirta. Xataa Turkiga waa beentiis, Israa'iil buu jaajuus u yahay, muxuu ku dhaco? Carab waa kase ciidama dagaalka Gazaha soo galo. Xataa safaaradda Israa'iil ay ka furan Istanbul ama Ankara, wallahi xataa bixin karo, waa beentiis. Waa dowladda dhaqaalaha ugu badan ee ganacsi kaga jirta weeye dowladda waddanka Turkiga. 5 bilyan oo dollar lacag ka badan bay kaga jirtaa, milyoon haadan waa u socdaa. Xataa markii dagaalka Gaza ka socday, maraakiibteeda oo Israa'iil raashin wada ayay duqeeyeen xogaga reer Yemen, xafidahumullah. Maanta marka maxay tahay waxaa marka caalamka islaami maanta waxaa maya ku dhaca waxaa jirta Iiraan iyo xulafadeeda. Aniga ima qosay nimankan garka waaweyn loo caloosha weynaasa sheedana qof muslim ee wadaad uga eg calooshana muusaadka anigu ima qosayaan. Ada islaamnimadu, islaamka maaha salaad in la tukadiyo, quraan la aqriyo kelima. Alislaam, islaamku waa difaaca, waa xaq, waa aragti. Islaamku dhoohnaan shuqulkumaba lahaba. Dad iqra'u taariikh. Dadka maanta kule Maraykanka hormaray, maxay hormareen? Afkaarteeni bay qaadeen oo akhristeen oo ay barteen, waa ku hormareen, waa sax. De sideed banaan Ilaahay kitaabku waa deji, cid walbana waa baran kartaa. Inaad rumayso, inaad rumayn, another case kale weeyaan. Ya marka adan waxaa dadka qalbiga ka xanuunsan anigu lama hadlayo. Marka taasna waa taas. Marka Donald Trump waa faataabakdiisii Iiraan. Barnaamijkan ka horreeya idinku sheegay, haddii Maraykanku Iiraan weeraro, waa aakhiru macraka oo gobolka Bariga Dhex ku geli noqon doontaa biidn Illah. Guushana waxaa leh cidda xaqa ku taagan. In Allaha yaclamu dalika, Ilahina taa waa ogyahay. Waa hagaan Yukrain iyo Ruushka duqeyn iyo dagaalo culus ayaa u dhexeeya. Marka dowladda waddanka Ruushka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda waddanka Ruushka, war uu daawacayo telefishinka Alcarabiya la yidhaahdo, waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga dowladda waddanka Ruushka in ka badan 150 diyaaradaha droniska ayay ku weerartay dowladda waddanka Iiraan, dowladda waddanka Ukraine, ilaa iyo saddex goobood oo ay ka mid tahay Baxr al Aswad, Badda Madow, halkaas maraakiib ay dowladda waddanka Ruushka leedahay lagu weeraray. Jasiiradda la yidhahdo Crimea waxaa lagu weeraray ilaa 50 diyaaradood lagu weeraray. Meel kale iyana la yidhaahdo baxru la yidhaahdo Baxru Azov la yidhahdo, iyadana waxaa lagu weeraray 29 diyaaradood ayaa lagu weeraray. Marka laisku soo duuduubo, sida laleeyahay, in ka badan 200 oo duqeyn ayay qaadeen diyaar oo weliba dronisa ayay qaaday diyaaradaha ciidamada militariga waddanka Ukraine. Jasiiradan la yidhaahdo Crimea 2014-kii ayay dowladda waddanka Ruushka dagaal halkaasay ku qaaday, ku qabsatay. Marka howshu halkaasay maraysaa. Dowladda waddanka Ruushka iyaduna weeraro culus ayay qaaday oo magaalooyinka Kiyef iyo Kharkiv iyo magaalooyin badan oo iyaguna ku yaala dhinaca waddanka Ukraine ayaa iyagana cadaadugaha laga dhigay. Dowladda waddanka Ruushka marka waxay leedahay ilaa xalay ilaa maanta diyaaradaha guud ahaan marka la eego dowladda waddanka Ukraine ay soo tuurtay, tusaale ahaan waxaa la werinayaa in ay yihiin 29 markaas saaruukh iyo 300, 3000, maya, 3969, may 3000, maya, 396 diyaaradood ayay soo tuurteen yidhaahdo, iyo 29 saaruukh waxaana lagu tuuray meel ay joogaan ciidamada militariga waddanka Ruushka. Iyaguna waxaa la guranaya jawaab qaraar inay bixiyaan. Ukraine laftarkeeda diyaaradaha droniska.
Qaar ka mid a warbaahintu waxay leeyihin gudaha waddankeeda ayaa lagu sameeyaa, waana suurtagal in hal weerar oo keliya ama 24 sac gudahood ay Ukraine ay qaado 396 diyaaradood oo drones ah weerar ku qaado dhinacay waddanka Ruushka. Hal sahlan maaha, laakiin dowladda waddanka Ruushka iyadana diyaarado drones ah iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya ayay dukum dakum kaga dhigtay ciidamada dowladda waddanka ee Ukraine. Wadahadallo Ruushka Ukraine u dhexeeya sida caqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka ayaa iyaguna waxay ka socdaan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland, waxaana la leeyahay kulamadaasi si deg deg ayay u soconayaan, inkastoo rajadooda aad u yartahay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegayaa wadamada reer galbeedka si weyn inay u khiyaameen waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay iyadoo waddankiisa la dubanayo oo Ruushka dhulka dhigayo waddanka in maalinba tan ka dambaysa haddana uu iyagu markaas reer galbeedku ay sheeda ka daawanayaan, inkastoo ay balaayiin doolar iyo hub iyo hoo iyo hiila dhammaantood ay geliyeen, haddana Ruushka waa laga adkaan laaya. Waayahay, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaan kusoo gabagabeynayna haddaan wax kala soo kordhine ayaa goordha warbaahinta la hadlay. Sarkaalkan waa taliyaha ciidanka, wuxuu ka tirsan yahay ciidanka badda dowladda waddanka Iiraan. Warkan aan sheegayo waxaa warinaya warbaahinta la yidhahdo Iran International, qaybta af Ingiriiska ku hadasha ayaa warinaysa. Sarkaalkan waxaa la yidhahdaa Alizer, waxaa la yidhahdaa Alireza Tangsiri ayaa la yidhaha. Waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay go'aansatay in si deg dega loo xiro gacanka la yidhahdo Hurmus haddii aan dareeno, buu yidhi, khatar iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda waddanka Maraykanka in markaasina soo weerarayaan. Waxaa kale uu sheegay inta wadahadalladu ay socdaan, buu yidhi, aan tooska ahayn ee nuclearka looga hadlaya, ciidamadeena 24-ka saac diyaar ayay ahaan doonaan, buu yidhi, dhufeeska ayay ku jiraan. Waxaa kale uu sheegayaa, wuxuu leeyahay qoyga ayaan keebka haynaa, laakiin jawaabta annagaana laka sugayaaye su-aasha Maraykanka laga sugayaa. Waxaa kale wuxuu leeyahay waxaa jirta, buu yidhi, go'aan aan gaarnay oo ah in si deg dega in loo xiro marka ugu horreyso howlgalka Maraykanka uu bilowdo ee gardarada weerarka Iiraan lagu soo qaado, in si deg dega loo xiro gacanka Hurmus, halkaana ciidamadeena ayaa jooga, ayuu yidhi. Sida ugu dhow uguna macquulsan ayaan u xiri doonaa, ayuu yidhi, sida uu sheegay warbaahinta dowladda waddanka Iiraan ayuu isaguna warkaa u sheegay. Waxaa socda dhoolatus military oo ay sameynayaan ciidamada militariga Ruushka iyo Shiinaha iyo dowladda waddanka Iiraan, iyo barnaamijkaas ayaa ka soconaya gacanka Hurmus. Waxaad moodaa Iiraan diyaargarow culus inay ku jirto. Waxyaabaha shaashada la soo geliyay waxaa ka mid ah in dowladda waddanka Iiraan ay soo bandhigtay maraakiib culus, kuwaasoo inta badan laleeyahay xitaa waxay tashuush ku furi karaan doomo weeyaane, maraakiibta ay tashuush ku furi karaan, qaarkood waa quusan oo waa isqarxiyeen ayaa laleeyahay. Marka sarkaalkan waxa uu sheegaya arrintan marka la eego hanjabaad iyo wadahadallada, yacni dhinacan wadahadallaa ka soconaya, dhinacna hanjabaad military iyo diyaargarow ayaa ka socday. Laakiin barnaamijka kan xiga ee falanqaynta ayaan ku eegi doona, haddii Alla ka dhigo, sheeko cajiiba iyo warbixino ay telefishinada marka ay qoreen Alcarabiya iyo CNN-ka waddanka Maraykanka ayadii kula wadaagi doona, oo qaabka iyo inta maalmood iyo inta gantaal xataa looga talagalay maraakiibta Maraykanka inay tuuraan. Waayahay, aad baad umahadsantiin. Maxamuud baan u mahad celinayo kameramaanka barnaamijkii farsamayaqaanka. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baanahay. Mar kale waxaan idinka codsanaya kanaalkana subscribe tirahdaan, share garaysana muuqaalka, aragtidiina ka dhiibataan fadlan. Abaalkiina eebaa gudi kale. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.